In ka badan muddo 20 sannadood ah kadib ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu ku guulaystay in guryo ku yaala xaafadda Buuluxubey ee degmada Wadajir oo ay kala haysteen dad Soomaaliyeed in maamulka gobolka Banaadir uu dib ugu soo celiyo guryahaasi dadkii laga haystay una ka soo qaado dadkii kale ee haystay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa faahfaahiyey sida bulshada muddada dheer laga haystay guryahooda ay ugu soo celiyeen iyo marxaladihii laga soo maray in dib loogu soo celiyo guryahaasi.
Runtii waad arkaysaan hawshaan sida uu guddoomiyaha ku warbixiyey, waa dhul weyni badan oo ku yaala degmada Wadajir, soona Buuluxuubey. Dhulkan waad arkaysaa waxaa iskale dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo gaarayaan 17 xubnood. Muddo dhowr iyo 20 sana farahooda wuu ka baxay, burburkia u sabab ahaa, dad kalea dabcan isaaga habsaday. Qayladhaantan annaga waxaana soo gaarsiiyey guddoomiyaha garabkayga taagan ee Wadajir oo dadkii u tageen bacdamaha degmadii oo asaga maamulaya oo dhulka ku yaallo oo yidhaahdeen dhulkeenna ah meeshaa nagala heystaa. Annagana waxaan marinay dee guddigii dacwooyinkaan u bandhignay, dadka dukumentiyaa la weydiiyey, dukumentiyo saxay la imaadeen, 100% sax ah. Dhulka meel istaraatiiji ku yaallaa waana weeyahay. Qayladhaantiyaa badatay, xeer ilaalintii yaa soo faragelisay, garyaqaankii aan isla aadnay, garyaqaankii guud wuxuu soo caddeeyey dhulkan in looga dambeeyo warbixinta duqa magaalada Muqdisho uu soo saaray, bacdamaa dhulka gobolka Banaadir ou haddii Ilaahay kuu roon yahay uga mas-uul yahay qaranka duqa magaalada Muqdisho. Sida uu qabo sharci number 10 ee 1980-ka soo baxay. Markaan xeer ilaalintana finahay waa nagu raacday iyadoo aada u mahadsan. Finahay waxaan ku guulaysanay muddo 6 bilood ah oo iska daba jiitan ah ka dambo inaan dadkan dhulkooda u xakunno, maantana aan ku wareejinno. Awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u mahadinayaa, uma bacda daalika madaxda dowladda oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo arrintan hanti isku celinta cidda dabada ka taagan oo cadaawada ka gawhaysa oo asaga yahay, taana ay tahay muhiim ay tahay la ogaado. Kiis Xamar hanti la isku celiyo uusan madaxweynaha ogeyn ma jiro. Ay culeys oo yimaado oo cid kale ayna dardari maagto, shaatigay doontaa gashanaateena asagaan la hoos galnaa Ilaahay ka sukow. Malafaadka aan la hoos galnay oo wallaahi aan ula tegay waxaa ka mid a madaxweynaha kiiskan laftiisa ka mid a.
Dadkii muddada dheer laga haystay guryahooda ee ku yaalay xaafadda Buuluxubey ee degmada Wadajir oo maamulka gobolka Banaadir kaga soo qaaday dadkii muddada dheer ka haystay ayaa ka mahad celiyey, waxaana ay qireen in dalka ay ka jirto dowlad cadaaladiina ay bidhaantay.
Dowlad kumeel gaar ka baxday oo dowlad rasmi ayn ahayn ayn maanta suurtogeli lahayn in hantidan naloo celiyo, sababtoo ah maxaan ku idhaahdaa 15 sano ayaan dacwoonaynay oo intaas aan daba soconay, dhulkan waan heli weynay. Maanta inaan helno waxaan aad iyo aad ugu maaragtay u rumaysannahay inay tahay inaan dowladdeenu dowlad hanqaada oo maaragtay federaal ah oo ka baxday maxaan ku idhaha kumeelgaarnimadii ay tahay. Waxaan mahad kale u celinaynaa oo mahad ballaaran oo aad iyo aad alkoobkar u jeedinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir oo arrintan maxaan ku idhahdaa ka dhabeeyey in maxaan ku idhahdaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Xuseen Mungaab uu maalintii ugu horreysay ee la sharxay khudbadiisa qodobadii uu ku jeediyey oo ah in hantida aan la kala haysan karinin uuna ka shaqaynaya ka dhabeeyey. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo uu guddoomiyaha hor socda, hadday ciidan yihiin iyo hadday maamul yihiinba, waxaan beenaynaynaa oo aan ogaanay oo aan maanta u jeednaa Banaadir ree hebelaa haysto wax lagama qaadi karo. Kan loo dacwoonaa waa ayaka, kan haysta waa ayaga. Waa been, way beenowday. Dadka dibadda jooga dukumentiyaalka haysta, kuwa gobollada jooga oo baqayo dukumenti haysto, laidinkama xiga maamulkii iyo sharcigii imaada, hantidiina waa laidiin celinaya.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.